Waxaana wanaagsan daawadayaal, waa 7da bisha shanaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali. Maxamed ee anigoo Cabdixafiid ah ayaana idinla socodsiinaya. Qodobada aynu barnaamijka idinkugu hayno, daawadayaal, waxaa ka mid a intaanan usoo jeesan muuqaalka haatan idiin muuqda. Dowladaha muslimiinta siday uga falceliyeen go'aankii ururka Xamaas uu qaatay ee markaa la yaabka ku noqday Israa'iil iyo weliba dowladda dalka Maraykanka. Waxaanu si gaara diiradda u saari doonaa dowladda dalka Turkiya iyo weliba dowladda Malaysia oo iyagu si ka duwan wadamada kale ogaga hadlay. Balse marka hore muuqaalkan, saaxiibayaal, muuqaalkan, daawadayaal, waa qaar ka mid a shacabka reer Falastiin oo markaas wejiyadoodu farxad ay haraysay. Meesha 7dii bilood ee lasoo dhaafay wejiyadooda murugo, walwal iyo ilmadu ay ka qubanaysay, maydku isdhex yaalay, weeraro lixaadle lagu hayay, barakac iyo markaas baad iyo biyo ay ka quusteen, xanuunada kala duwan ee faraha xanuunada kala duwanna ay faraha kulul ku hayaan, sida warbaahintu ay qorayso iyo weliba hay-adaha Qaramada Midoobay oo ka dayranaya xaaladda marinka Gaza oo weliba waqooyiga markaas macluul ba'ano ay ka jirto, Israa'iilna ay u isticmaalayso markaa raashinkii loo soo dhiibay hub ahaan oo shacabkii ay gaajo u la'anayaan. Haddaba goormaa kugu dambeysay shacab reer Falastiin oo sidaan u faraxsan, daawadayaal? Jawigooda ayaa mar qura isbedelay kadib markii ururka Xamaas ay ku dhawaaqeen in ay markaas aqbaleen shuruudaha xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista. Su-aasha isweydiintana waxa ay tahay, shacabka reer Falastiin ee birmageedyadaho nabad, kala dambayn, sharaf iyo markaas ayatiinkooda inay u tashtaan miyay ku noolaanayaan, mise xaaladdu bariga dhexe ayay ahaanaysaa? Kan ugu yaree dhexda ku jira bal eeg sida uu u faraxsan yahay ee 7dii bilood ee lasoo dhaafay dadkan ku gedaaman ay markaas ilmeynayeen, muruga ay ka muuqatay. Haatan wejigiisa waxaa ka muuqata naftaa yarta farxad. Tan kale garabkiisa taagan ilmada ayaa ka qubanaysa, wejiga ayay gacmaha ku haysaa. Daawadayaal, muuqaalkaas ayaanu jeclaysanay in aad nagula waabariisataan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haatana dowladda dalka Jordan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan Ayman ayaa oga digay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta inuusan xagaldaacinin ururka Xamaas go'aanka ay miiska soo saareen iyo qodobada heshiiska ee markaa meesha haatan la joogo horey loogaga sii socdo. Wuxuu sidoo kale isagoo hadalkiisii sii wata wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jordan uu ugaga digay Netanyahu inuu ka waantooba inuusan Rafax haba yaraatee weerar ku qaadanin. Haddii uu weerarkaas qaadana, Rafax ay isku bedelaysa balliyo dhiig ah iyo mayd meel walba yaalla. Haatana dowladda dalka Qatar. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Dr Majid Al Ansari, ayaa sheegay in ay dowladda Qatar ay u aragto arrin positive ah go'aanka ururka Xamaas uu gaaray habeenkii xalay ahaa ee ku wajahan xabad joojinta eenu kor kusoo xusnay. Waxa uuna yidhi, deg deg ayaanu waxaanu u diraynaa wafdi dalka Masar markaa tegi doona si ay wadaxaajoodkii dadbanaa ururka Xamaas iyo weliba Israa'iiliyiintu ay halkaas uga sii ambaqaadaan loogana miro dhaliyo. Waxa uuna ku fogaaday carabkana ku adkeeyey dowladdiisu geedka dheer iyo geedka gaaban ay usoo fuushay. Daawadayaal, waxaana xusid mudan dowladda dalka Qatar inay gundhigu ahayd bishii November ee nasoo dhaaftay 2023-kii toddobaadkii xabad joojinta ahaa iyo isweydaarsiga maxaabiista. Haatana boqortooyada Sacuudiga ayaa sidoo kale wasiirkeeda arrimaha dibadda Faysal ayaa si adag ugaga hadlay weerarada ay ka geysanayaan ciidamada Israa'iiliyiintu marinka Gaza, kuna tilmaamay inay tahay xasuuq ba'an, Israa'iilna inay joojiso xasuuqaasu ay daruuri tahay iyo biiqama dhibcaan. Sida oo kale waxa uu ka warramay, waxa uu beesha caalamka uu ku dhiirageliyey markaas kana codsaday in ay markaa Israa'iil si adag ugu cadaadiyaan inay aqbasho shuruudaha ururka Xamaas miiska ay soo saareen iyo wadaxaajoodka xasuuqa ba'anay waddana ay joojiso. Haddaba daawadayaal, haatan waxaan idiin xaqiijin karnaa ciidamada Israa'iiliyiintu in ay gudaha magaalada Rafax ay galeen ciidamadooda taangiyada iyo weliba kuwa kale ee markaas trubiska kala duwan ee ciidamada kala duwan ay gudaha u galeen, 200 oo mitirna ay u jiraan crossingka caanka ee Rafax ee ah meesha ugu ballaaran ee markaas shacabka reer Falastiin ay kasoo gasho macaawinadu ay ugaga timaado. Arrintan waxaa xaqiijiyey qaar ka mid a laamaha ammaanka ee Falastiiniyiinta ee halkaa ka howlgala iyo weliba qaar ka mid a dowladda dalka Masar. Laba xubnood oo ka mid ah ayaa arrintan xaqiijiyey, waxa ayna la hadleen wakaaladda wararka ee Reuters ay u sheegeen Inay ciidamadaas ay arkeen, haatana ay ku wajahan yihiin Rafax. Wararka kale ayaa waxa ay sheegayaan saacadaha soo socda in ay markaas ciidamada Israa'iiliyiintu ay doonayaan inay qabsadaan gebi ahaanba Rafax, gaar ahaan dhinaca Masar xiga. Labadan shaqsi ayaa, daawadayaal, ka gaabsaday inay saxaafadda magacooda ay la wadaagaan ama ay baahiso, maadaama, ayay tiri Reuters, ay ku hadlayeen on condition of anonymity, inaysan markaas la baahinin oo magacooda la qariyo. Haatana, daawadayaal, dowladda dalka Turkiga. Balse intaan u gudagelinin, waxaan idinku dhiirigelinaynaa haddii aadan Brit Somali TV hore ugu taxnayn in aad rukumataan, si aan idinka waxba aysan idiin seeginin, annaguna markaa tiradiina iyo tayadiina aan ugu faano. Kaale iska arag. Haatana Turkiga waayahay. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay tallaabada ururka Xamaas ay qaadeen inay soo dhaweynayaan, isla mar ahaantaasna haatan uu ka rajaynayo ama ay mudan tahay Israa'iil in ay tallaabadaas mid la mida ay horey usoo qaado oo meel dhexe la isugu yimaado, maadaama ururka Xamaas ay markaa jebiyeen ice-kii ama barafkii ama gidaarkii ku gudgunaa wadaxaajoodka. Haatanna loo baahan yahay Israa'iil inay tallaabo dhinaceeda usoo qaado iyaduna. Madaxweynaha dalka Turkiga oo hadalkiisa sii wata ayaa intaas waxa uu ku daray inaysan arrintaanu marnaba suurtageli lahayn. Hadalkan muhiim iyo culays ayuu leeyahay, muhiimad iyo culays ayuu leeyahay. Waxa uu yidhi ururka Xamaas inay go'aankan masiiriga qaataan ee ka yaabiyey Israa'iil iyo weliba Israa'iil iyo Maraykanka, shaxdii wadaxaajoodkana wax weyn ka bedelay, marnaba ma uusan suurtageli lahayn, ayuu yidhi Erdogan, haddii dowladda dalka Turkigu aysan gundhig u ahaan lahayn. Oo waxa uu leeyahay, si kale haddaan u dhigno, annaka Turkiga ah ayaa arrintan saamayn weyn ku lahayn oo Xamaas inay go'aankan qaataan annaga ayaa kala shaqaynaya, ayuu leeyahay. Hadalkiisa ayaa imaanaya Erdogan kadib markii ururka Xamaas mas-uuliyiintiisa ugu weyn dhowr maalmood ay ku sugnaayeen dalka Turkiga, halkaas oo arrimo fara badan oo saxaafadda laga qariyey lagu soo lafalaguray. Hadalkan ayaa qeybka ah waxa la qariyey ee Turkiga uu leeyahay annaka ayaa xubinta ugu weyn iyo kaalinta ugu weyn ka qaadanay inay Xamaas go'aankan qaataan. Sida oo kale waxa uu beesha caalamka ku booriyey iyaga dhinaciisana in ay markaas cadaadis saaraan, gaar ahaan dalka Maraykanku inuu cadaadis saaray Israa'iil inay aqbasho shuruudaha si looga baaqsado dhiig daata. Dalka Iiraan afhayeen u hadlay wasaaraddeeda arrimaha dibadda ayaa aad iyo aad usoo dhaweeyey, sidoo kale isla mar ahaantaasna sheegay in ay sahayuuniyadda joojiso, ayuu yiri, rajiimka sahayuuniyadda inuu joojiyo weerarada lixaad kale, arxan la-aanta iyo xasuuqa shacabka reer Falastiin uu u geysanayo. Haatana, daawadayaal, dowladda dalka Malaysia, ra-iisul wasaarihii hore ee Malaysia Doctor Maxamed ayaa isagu si ka duwan sida mas-uuliyiinta kale aanu soo sheegnay oga falceliyay arrintan. Waxa uuna ninkaanu waxyaalo badan oo caan ku yahay waxaa ka mid ah in uu markaas Israa'iil si weyn u dhaliilo, mar walbana qadiyadda Falastiiniyiinta uu taageero, muddo dheerna uu arrintan taageerayay oo Falastiiniyiinta taageerayay. Haddaba uu ra-iisul wasaaraha hadda talada haya oonu horey barnaamijyo ugaga samaynay ayuu waxa uu markaas ka codsaday in uu gebi ahaanba warshadaha hubka sameeya ee markaas Maleeshiya ku yaala ee Israa'iil hubka u dira ka iibiya gebi ahaanba in albaabada la isugu dhufto, dalkana laga dhoofiyo kuwa ajnabiga, ayuu yidhi. Waa waxaan loo dulqaadan karin, ayuu yidhi, waxa Falastiiniyiinta lagu hayo, calamkuna uu daawanayo. Sidoo kale asagoo hadalkiisii sii wataayo intaas waxa uu ku daray arrintaanu inay tahay arrin muddo dheer soo socotay, shacabka reer Falastiin inay aayatiinkooda u tashtaan, nabadna ay ku noolaadaan, aan marnaba la horaynin, qadiyadda reer Falastiinna ay tahay sartu meeshay ka qurantay, oo markaas ciidamada Israa'iiliyiinta iyo xukuumadda Israa'iiliyiintu dhulka Falastiin oo ay haystaan inay tahay waxa loo baahan yahay in markaa go'aan laga gaaro masiiriga oo markaa cadaalad ku dhisan, shacabka reer Falastiinna markaa xaqooda iyo xuquuqdooda siinaya. Waxaana, daawadayaal, xusid mudan haatan intaan wax kale u gudagelinin waxyaalaha ururka Xamaas markaas ay aqbaleen. Saddex weji ayuu dabcan ka kooban yahay heshiiskanu. Wejiga koowaad oo haatan lasoo bandhigay ayaa waxau qiixayaa markaas saddexdan weji waxay ka kooban yihiin 42 maalmood oo saddex min saddexa ayay ka kooban yihiin, oo markaas 43, 42 maalmoodba arrimo go-an in la qabto. Markaas wejiga koowaad ayaa waxa uu yahay, daawadayaal, in ciidamada ururka Xamaas ay soo daayaan dhammaan dumarka ay haystaan ee markaas kuwa bulshada rayidka ah iyo kuwa markaas ciidamada ka tirsanba inay soo daayaan, kuwa ka yar 19-ka oo markaas aan askar ahayn oo raggaana in lasoo daayo.
Dadka da'dooda 50-ka ay ka weyn tahay iyo kuwa xanuunsanayana lasoo daayo, isla mar ahaantaasna Falastiiniyiinta dad aad iyo aad u fara badan oo ilaa 1000 gaaraya loo soo daayay 42da maalmood oo ugu horeysa. Haddaba daawadayaal, go-aankan ururka Xamaas uu qaatay ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah iyo heshiiska uu aqbalay in ciidamadooda ay ka baxaan Israa'iiliyiintu marinka Gaza, dib loo yagleelo, dib loogu soo celiyey shacabka reer Falastiin guryahoodii laga barakiciyey, isla mar ahaantaasna Gaza dib loo dhiso. Daawadayaal, muuqaalkan muuqaalka xiga Ilhaan Cumar oo si aan la arag oo la maqal u hadashay ayaa idinkugu xiga. Waxaa inoo ballana safka hore ee Brit Somali TV haddii Allah wada la yidhaahdo. Waa mahadsantiin.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.